Soo dhaweyno, wayna soo gaarayaan, ilinka ayay soo dhaafeen. Waaw, aroos aroos dhaafe, hambalyo, waaw, maasha Allah, guurkooda guurka.
Munaasabadda guurwadareedka Guryasamo ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guurwadareedkan waxaa soo agaasimay xarunta Guryasamo, waxaana maalgelinaya shirkadaha Dahabshiil, Fursad iyo Hubaal. Waxaa loo qabtay shantii qoys ee ugu horreysay, waxaana dhiman qoysas kale. Qoys walba waxaa ku baxday $5,000 oo iskugu jirta dhammaan adeegyada arooska iyo shaqo abuurkoodaba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Maxamed Daahir oo ah maamulaha dugsiga indhoolayaasha Alnuur oo inta badan dhalinta loo sameeyey guurwadareedka kasoo baxay dugsigaasi.
Maanta waxaa hubaala dareenkeenu inuu aada u kacsan yahay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii aad u weyn, waa maalin aanan ilaaweynin, waa maalin runtii xusuus iyo bogaadin mudan. Marka annaga si gaar ah dareen gaar ah ayay noo leedahay, maxaa yeelay waxaan ahay waalidka 10-ka qof ee is aroosaysa. 10-ka qof is aroosaysa, haddaad 10-kaa qof waalid u tahay oo maanta meesha ku aroosaysa oo gobol, yacni hal qof oo 10 qof oo hal maalin is aroosaysa waalid u ah, waad dareemi kartaan dareenku xambaarsan yahay. 10 aad dhashay haddii aroosaysa. Marka xaqiiqa runtii dareenkanaga lama cabiri karo. Iyaga marka ugu horeysa waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Madaxa sanduuqa kaalmada guurka ee Guryasamo, Doctoresa Idil Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhankeeda halkaasi ka hadashay.
Wallaahi farxadda aan dareemayo ma ahan mid la soo koobi karo. Haddaan hadalka isku qaldo, waxaa lii cudurdaaro. Barnaamijku ku koobna oo keliya dhalinyarada baahiyaha gaarka qabo, laakiin waxay mudan yihiin mar walba iyo meel walba ay joogaan number one inay ayaga ahaadaan, laga horumariyo anaga baahiyaha kale ay qabno, la saacido, loo istaago. Waxaan rajeynayaa hal mar inaa u wada istaagtiin dhalinyarada maanta aroos meesha noogu wada quruxda badan, hal mar inaa u istaagtiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi waxaa xaqiiq ah wuxuu Ilaahay wado cid joojin karta inaysan jirin.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam oo ah lafdhabarka hawshan ayaa dhankiisa sheegay in ay tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Shantooda waxaan ku faraxsanahay inaan gacan qaaday oo gacanta aan geliyey oo aan ku xiray gabdhihii ay aroosi lahaayeen. Waxaa arooskan kaga duwan yahay marka adduunka aynu joogno, Ilaahay ayaa dadka u qaybiya nolosha. Qof walbana siduu Ilaahay uu ka dhigo ayuu raalli ku yahay. Mu'miniin ayaa nahay. Sawirada sida idinka muuqato waa 10 qof. Caawa aqalgalku dadka uu dhex marayo waa 10 qof. 10-kaas shan ka mid ah way indhala yihiin, shanna indha ayay leeyihiin. Markaad fiirisaan marka 10-kaas qof waa shan iyo shan. Qoys walba wuxuu ka kooban yahay labada qof ee lamaanaha ah, mid ayaa indhala, midka kalena indha ayuu leeyahay, si ay gacanta isu qabtaan oo isu xanaaneeyaan oo ay yacni noloshooda ay garab isu siiyaan. Guurku waa noocaas ayuu ku socdaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.